Ciidanka lama ajaro, waxba idinkama horeeyaan. Ordaha gala in la laayo wiilasheenna, sababta idinkaa leh. Meel guutooyin ay joogaan ayaa macnihii idaacadda intaa soo istaagtaan waxaa lahaydeen waa la eryey, way jabeen, meel ay joogaan male, intay ka dhacday. Habeenkiina daasadaad ku kaadisaan kuna xaartaan sidii Itoobiyaanka la sheegayo. Daasado. Islaamka unayuusan idinsoo salaamin kowda habeennimo baqdin daraaddeed. Si fiican hataa isuma fuushaan, cabsi baad isku fuushaan, waa la ogyahay. Marka maxaa noo sheegteen annaga? Marka maxaa noo sheegteen? Ha, dad cabsi isku fuulaayo ayaa tihiin, ummaddana been u sheegaayo. Waryaa, Balcad iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, haddii iyagoo macnihii calankoodii wata, cidna aan ka baqaynin, dadka safsaf sidii yowmilqiyaamaha oo kale edab ay u fariisiiyeen, hal hal askari uu hortaagan yahay, aawa diyaaradihii Jilib aa ku duqaydeen? Jilib aan duqaynay, jecliyaa jabka Jilib, ma arkaysa macnihii cisbitaallaha gubteen, idinkana waa laydin gubi. Shacabaa la duqeeyey, maataa la duqeeyey, waa lagu digtay. Okay, diyaaradda Jilib duqaysay Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysa, Shabaabka maantay ma arkaysee joogay ma duqayn karta miya? Waayahay, qaaqlayaashii horta ma arkayse hadal uma furna, no way to talk. Laakiin hadda maxay la yimaadeen haddana maantay? Say u beeninayeen markii hore, maanta waxay leeyihiin haddana maantay waxaa loo oggolaaday kulaha Shabaabka inay iska nafisaan. Bal adig wax ka dhe, war nimankan qiil ma ka helaysid, ma ka qiil helaysid, Ilaahay ma yaqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii meelahan in lagu soo fuulay oo filin lagaga soo duubay fara lagaga hayaa la sheegaa. Imaaraadkana dhaqankaasi way yaqaanaan, ani ma ogi, laakiin sidaasay u badan tahay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada laga faraynayo fiidiyowgiisii Imaaraadka uu soo qarxiyo, qaaqlayaasha hadda difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaaci doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed qarannimada dabadiisa u dhigtay, oggolaaday in dabadiisii la fareeyo oo la gudo. Saasay ku difaacayaan qarannimada heerkay ka gaartay wadaniyadda madaxweyneheena dabadiisuu dhigtay. Ha, Soomaaliya darteed ayuu ma arkayse oggolaaday dabadiisii in lasoo duubo. Saasay ku difaacayaan. Sidaasna Ilaahay laguma caabudo dee. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan marka qiil lagama helaayo. Waa dadka dhahaya waa lay dabaguray, kuwa macnihii naagahooda la socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag hadda caawa jiifto oo la dabaguraayo ma nuxsanaysa miya? Waa la idabaguray, way qoyan tahay. Waa la idabaguray. See lagu dabaguraayo? Adigu bakaar maa tahay, masaga maa tahay, ama geley? Waa la idabaguray. Sidaasaad isku difaacaysaan. Ha, marka macnihii laydin kufsadana, macnihii iga qabtaa kaa warmihii ulihii garuumada marka lala soo baxo oo laydinka qaban maago, iska daaya dee, askartaa ugu timaadee ayaad leedihiin, askartaa ugu timaadee. Shaqadiinu waa sidaasi. Marka diin ma haysataan, diin Muslim iyo mid gaalo kuma dhaqantaan, afkaad ka haysataan diinta. An Islam is not a mere name but practice. Diinta Islaamka la iskama sheegto, waa lagu dhaqmaa, laakiin practice, but practice, but practice. Qur-aankan shuba mana ku dhaqmayo, wabiinana macnihii dadkan dulmina, xaqullahi xaqunaas ma ilaalinayo. Islaamnimo ma ahan sidaas. Marka nimankan marka lagama gerhelaayo, waayo qofka Ilaahay markuu ka baqaayo, sumcad uu ilaashanayo, bani aadamnimo uu fiirinayo, markaasi ayaa laga garheli karaa. Laakiin qofka hadduusan Ilaahayba ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu ka xishoonaynin, sunnihii rasuulka iyo aayaadka Qur-aanka amaraday dhigeen hadduusan oggolayn, uu been been, ilaa nebigu wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii macnihii u bareeray Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku leeyahay beenlow ummaddaydii ma ahan, qofkaasi marka macnihii ma wanaag baad ka sugaysaa? Ma xishood baad ka sugaysaa? Ma sariig baad ka sugaysaa? Kama sugaysid. Waa kuu sheegay.
Waxaan ku dhahay nimankan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii lasoo qarxiyo isagoo dabadiisu kor u taagan tahay carab ku niikinaya, Ilaahay baan ku dhaartay waxay idaacadaha la imaan doonaan inaysan xishoonaynaan kuu sheegaa. Ikraan Tahliil kuwii dilay oo maryo gudgududan soo qaatay haddana Farmaajo iyo Fa'aad ku eedaynayo waay. Dhiig bani aadam bay daadiyeen oo Ilaahay uu leeyahay macnihii qof bani aadan oo gardaro lagu dilo waxaa ii fudud adduunka toddobada ardo iyo samooyinka oo aan laalaabo. Ilaahay uu leeyahay xaqdaray ku dilaayeen dadka. Markaas haddana waxay la soo taagan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay kaalayoy. Kuwaas miyaa xishoonaya? Xasan Sheekh Maxamuudna berri waxay ku difaacayaan wallaahi madaxweynaha wuu dadaalay. Intaasi waxaa u geysay dabadiisi inuu dhigto danta qaranka Soomaaliyeed darteed. Saasay dhahayaan kuwan ilaa iyo Ilaahay uu qabto maalinta qiyaamaha. Maaragtay qofka waxaa la yidhi wax ma beenin karo maanta oo dhan been sheeg adiga hadda, laakiin maalinta qiyaamaha haddii aad been sheegi maagtid jirkaagaa kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, waxba ma beenin kartid. Wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastoy ahaataba Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad yalam, Maslax yalam, Coos Weyne yalam, Ceelbuur yalam, Budbud yalam, wixii ku hareeraysan yalam, Daarunimca yalam, Alkawthar yalam, Masaajid Cali Guduud yalam. War maanta oo dhan ma wadaynaa? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan kuu saaraa marka caawa wuu ooynayaa. Oohin ma taqaanaa? Fariinta loo keenaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaanan u gelin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo ma arkaysa Cabdirasaaq Eelaayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray, ayaan doonayaa inaan codkiisii aan kuu sii daayay. Waryaa mucaarad ah, siyaasigu ma is eegaa? Bal aanu eegno Cabdirasaaq. Soo dhow Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq soo dhow.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Cabdirasaaq soo dhow.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday videoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligiyaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay mogta.